Xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Horta waa laisku waafaqsan yahay, Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir.
Daawaday, saad u aragtay, xoolahan seen la-aanta ah ayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u qaatay caay, uuna aflagaadeeyey, uu social mediahii la wada mariyey hadalla qofka mu'minka ee iimaan leh dhammaysan karin. Wiilkan ayaa la sheegayaa inuu ku nool yahay magaalada Hargeysa, uuna arday mar dhow qalin jabiyey iskuulka Abaarso. Wiilkaas alaa maalimahan badan laba beri hadda ka hor social media wada qabsaday asagoo caynayo oona hadallo xumo qofka yacni qalbiga ku xanuujinayo aad sii daawan karin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku leeyahay. Wiilkan ayaa culimmadii ka naxiyey, culimo iska dhaafe, war dadkii dhan ayaa naxeen. Muxuu ku keenay? Qof walba wuxuu leeyahay suu uu u ogolaaday mise afkiisa iiga soo bixi kartaa hadallo noocaas. Haddana nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeeni, suubanaheeni, suu hadalka intuu afkiisa kasoo bixiyey uuna kaamiraha daartay uu bulshada la dhex qaaday. Sidee ku dhacday? Maalimahan dambe ayaa waxaa soo bateen waxyaalo cusub oo Soomaalida lagu aqaani jirin. For example, waxaan aragtiin hadda dayuuskan, ma aqaani ani waxaan dhihi lahaaye, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afkiisa wasakhda ah soo mariyey. Waa Nabi Maxamed, waa suubanaheeni, waa hoggaankeeni, waa sharafteeni. Suu ku keenay oo qalbigiisa u ogolaaday in intuu soo fadhiisto bulshada la dhex maro hadal uu kasoo xisaabtamin? Ani waxaan la yaabanahay iskoolkan ay aadaan maxaa laga baraa, maxaa faa-iido bulshada kusoo koriyaa? Wuu kusoo darsadaa maalin buu wax waxba ka daran ayay dhalinayaan arday waxay keenaan faa-iido weli la arag. Waxay iskoolka maxaa la baraa oo iskoolka maxaa laga sameeyey? Ma jirta miyaa arday laga soo saaro nolosha muhiim wax ka sameeyeen? Mise waa mar walba arday loo soo qaato inay diinta Islaamka mise ilmaha muslimiinta looga saaro? Maxaa la siiyaa? Bal wiilkan wuu yaryahay, berito nolol ayuu u baahan yahay. Suu ku keenay inuu suubanaheeni caayo? Mise intuu ka arkay qof Soomaali ah, qof Muslim ah intuu istaago nabigeena sala Allahu calayhi wasalam caynayo, aflagaadeynayo, miyuusan ogeyn ciqaabtii la mariyey? Tii biniaadanimada iska dhaaf, Ilaahay ciqaabtuu mariyey dadki isku dayeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inay af kusoo taagaan, miyuu iloobay mise lama barin? Daawaday, maxaa keeni karaa inuu qof uu intuu soo istaaga suubanaheena caayo? Ani waxaan dhihi lahaa waa cilmi la-aan. Cilmigiyaa ku yar, meel cilmiga uu ku yaryahayna caqli ma u jiro. Waa xoolo, xoolaha wa dhamaanbo, xoolo xoolaha wa dhamaanbo. Kan waxa lagu tafsiiro mise wax la eg mise waxa u egbo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afka kusoo taagaan sidii gaalka Faransiiska ahaa inuu afka kusoo taago. Ciqaabta la mariyo ma ogo, ciqaabta la mariyo dunida iyo aakharo. War aakharo intii la gaarinba dunidan in looga goynayo hadalkaas hadduu ka toobad keeni waayo, ma ogyahay? Malaho miyaa ardada kula dhici doontaa? Malaho miyaa sariirta kugu dhegi kartaa? Suubanaheena miyaa yacni uu afkiisa kusoo taagi karaaba?
Ceeb ma qabato Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam oo cay ma qabato, asaga uma ceeboobe. Geedaha dharka ay wada nacladi doonaan. Hadduu xanuunsan yahay, Allaha soo caafiyo, laakiin hadday kibir ee ka tahay iisaan, wallaahi waan u naxayaa. Maalimahan dambe waxaan la yaabanahay waxaan oo dunida cusub kusoo darsamayo oo Soomaalinimadeeni iyo dhaqankeeni ka tegaya, wax cusuban oo maalin walbo ardada Ilaahay. Yani waa la hadalkii hataa uu iga dhumay. Suu intuu soo istaagay, uu kaamera soo istaagay, uu dhahay saan iyo saan iyo saan iyo saan, aad u malaynayso qofkuu ka hadlayo qof dariskiisa ah oo lacag ka rabo, mise ciyaal asaga la ego, ciyaal xaafadeed. Miyuusan ogeen Nabi Maxamed yuu ahay? Daawaday, maxaad ka leedahay? Maxaad ra'yiga ku darsan lahayd?
Ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin.
Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam.
Waxay la tahay inaa muuqaalka shiiqa soo daawatay iyo sidoo kaleeto culummo dhowr ah, kuwaasoo ka hadlaya xukunka uu leeyahay qofka nebigeenna caaya iyo sidoo kaleeto qofka diinta u gafa, taasoo ah in qofkaas lagu dili karo dhagax iyo sidoo kaleeto wax walba oo laga soo gaaro, naftana ay mudan tahay in la dhaafsiiyo, maadaama uu yahay qof kaafir ah oo nebigii sidoo kaleeto caayo iyo diintaba u gafay. Haddaba waxay la daawatiin Sheekh Umal oo ka hadlaya arrinta.
Uu sheegaay khalad waay.
Xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Horta waa laisku waafaqsan yahay Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir.
Xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Horta waa laisku waafaqsan yahay Qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacdaay inuu kaafir.